Maktabadda Alfaraj iyo Maktabadda Alhuda ayaa guddoonsiiyey Masjidka Xudayfa ee xaafadda Sheekh Nuur Ciise ee magaalada Jigjiga 117 kitaab ay u dayactireen masjidka. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf kala duwan ayaa ugu horeyn waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha Maktabadda Alfaraj, Sheekh Muuse Sheekh Cilmi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Maktabatu Alfaraj waxaan bilownay dayactirka 2014-kii. Waxay ku taallaa magaalada Boorama, magaalada Gabiley, Jabuuti oo kale. Waxaa jira rag aan tababaray oo Boorama markay soo xagaabaxan yimid oo hadda ka shaqeeya. Sanadkii hore waxaan tegey magaalada Garoowe oon dumar iyo ragba tababarnay. Ilaahay fadligiisa way shaqeeyaan. Hadda waxaan gacanta ku haynaa arday ka mid ah ardayda oo ka soo jeeda Dirdhaba oo isaguna jeclaystay inuu kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala uu dayaca ka biiyo. Kaana hadda waxa u socdaa seminaarka u socda. Hadda caawa waxaan inala jooga walaalihiin Maktabatu Alhuda oo halkan Sheekh Nuur Ciise ku sameeya, oo ka mida farac ka mida Maktabatu Alfaraja. Waxaa kaloo aada xusud mudan in Jigjiga ay tahay markii labaad. Awal markii hore waxaan u sameynay Masjidu Nuur ee ku yaalla magaalada bartimaheega, ayaan 110 kitaab u sameynay sanadkii hore. Maanta waxaa nasiib u yeeshay 117 kitaab weeye intaynu hor taalla oo googo'naa oo qaarkood jaldiga ka dhacay oo qur-aankii dhan yahay laakiin jaldigii ka maqan yahay. Alxamdu lilah. Waxaa inoo fududeeyey markaa Maktabatu Alhuda walaalaheen oo iyaguna hawsha ay gala qayb qaatay.
Geesta kale, marti sharaftii ka soo qayb gashay ayaa mahadnaq iyo bogaadin u dirtay Maktabadda Alfaraj iyo Maktabadda Alhuda, waxaana ka mid ahaa martidaasi Sheekh Cabdiraxmaan Nairobi oo ka mid ah culimada deegaanka, Sheekh Ibraahim oo ah imaamka masjidka Xudayfa, Ustaad Liibaan oo ka mid ah maamulka Jamciyadda Daryeel ee dayactirka Qur'aanka Kariimka ah, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Kitaabka Ilaahay akhrintiisa iyo barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo dayactirkiisa iyo koruqaadidiisa iyo ikraamkiisa iyo xushmadayntiisa waxa weeye waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo ruuxu ku gaarhayo rifcat dunya waalaakhira. Ilahay inuu kor u qaado diintiisa, caruurtiisa, akhlaaqiyaadkiisa, camalkiisa, dhaqankiisa, aakhiri adduunba ilahay inuu kor qaado yuu ka helaya ruux. Waxaa nagaga filan sheekha qaariga ee hadda inoo akhriya, khayr Allah siiye, aayadihii uu akhriyey. Ilahi subxaana wa tacala uu yihi: in aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka akhriya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, salaadana ooga, wix Ilaahay siiyena ummadda wax u quura oo wax bixiya, waxay rajeynayaan tijaaratan lan tabuur, tijaaro aan khasaaro lahayn.
Kolka la yidhaha kitaabka waa la tolay, waxay is odhanayaan dadku oon ambaada islahaa, war kitaabkan see loo toliyo, mudac inta loogu tolo macaanta see loogu doliyo kitaabka intaa leeg. Habeen labaad bay i yeedhaan, maktabaddan tegay Alhuda, mise mashiin yaroo waxaaba jira irbad yar wato oo saa dhararac loogu siiya, dhararac dhararac, oo hadda wuu tolan yahay, dib u go'i maayo, dib dambeeto ma go'ayo, halkaas ka tolan yahay. Xataa warshadii soo samaysaa ma tolin, warshadu dun yaroo naqanoo halkaasaa lagu toltolay bay ku haysan tahay. Markaa wuu kala daadanaya, jeldigu ka go'aya. Hadda jeldigana ma go'ayo, xamad baa la mariyey, isaga wuu tolay, maba dib dambe ma kala go'ayo.
Kitaabtaas guryaha ku dayacan ee madaarista ku dayacnana bal macallimiintuna kala xisaabtamaan, say ugala xisaabteena bishii caruurta. Waxaa suurtagal ah inuu bishii uma maalin walba uu weydiiyo, uu kitaabka uu haystana uu kala go-an yahay, uuna xitaa una weydiinin. Marka runtii waxaa waaye fiicnaan lahayd inuu bisha uu ka horeysay kitaabkaagii awey, oo hadduu kitaabka uu ka jeexmay uu ku celiyo, suu maalinta dambe uu kitaabka u ilaaliyo.